Walaalayaal, sidaad dareemaysaan, mowduuceenna khudbaddu wuxuu ku saabsan yahay manhajka islaamka iyo dariiqa gaaladu inta ay isu jiraan, iyo sida ay u kala baydheen, iyo sida aan la isugu wadi karayn oo ay laba wadiiqo u kala raaceen. Ninka damca inuu isu wadaana uu yahay nin bari iyo galbeed meel isugu keenaya, ama caddaan iyo madow meel isugu keenaya, ama macaan iyo qadhaan meel isugu keenaya. Waxaynu walaalayaal, sanad walba marka xilligaa la soo gaadho ee sanadka gaaladu sii dhammaanayo, waxaa aada looga hadlaa dhacdooyin soo noqnoqda oo ah in loo xafladaysto sannado aynaan lahayn, in la isugu tahniyadeeyo, in la isugu bishaareeyo, inta lagu taariikhaysto, in arrimo badan lagu xidho. Qadiyadaasina marar badan waa laga hadlay, adiladeedana waa la soo bandhigay. Waxaan doonayaa insha Allahu khudbaddeennan bal si waxoogay dhinacii hore ka yara duwan inaynu ka eegno. Waxaynu ka eegaynaa walaalayaal, horta nimanka taariikhdaa samaystay iyo innagu horaynu u kala baydhnay. Halkan aynu iskaga soo noqonnay, aynu isku taariikhda ka noqonnay, ee isku caadad iyo dhaqanka ka noqonnay, ee isku sanadka ka noqonnay, inaynu isweydiinno: miyaanay caqiidadeennu khilaafinoo tawxiid Ilaahay inoo soo dejinin, iyaguna shirki iyo kufri qaadanin? Innagu waxaynu naqaanaa Ilaahay keliya oo samad ah oo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyaguna waxay yaqaanaan Ilaahay dhashay oo taymkaa dhashay oo hooya dhashay oo aabba leh ayay yaqaanaan oo ay u xafladaynayaan. Waxay u xafladaynayaan ilaah ay ku sheegayaan inuu uur hooyo galay oo uu ka soo baxay. Acubaad almasiixi lana su'aalun nuriidu jawaabahu miman wacaahu, ida maata alilaahu bificli qowmin amaatuuhu fahal hada ilaahu. Ibnulqayim baa wuxuu ka tiriyay abyaad cajiiba. Wuxuu leeyahay, waa nimanka su'aal balan weydiina e, ilaah aad leediin wuu dhashay oo uur buu galay, intuu uurka ku jiray yaa adduunka ilaah ka ahaa? Ilaahan aad leedihiin waa la dilay oo waa la salbiyey oo waa la deldelay, cidda ka awood badan ee deldeshay waa ayo? Ilaah aad leedihiin waa ibnullah iyo waxa weeye thaalisu halaatha iyo waxa weeye wixii la mida. Su'aale aanay ka jawaabi karin bay wadaan. Marka adigoo muwaxida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada oo qaniya oo deeqsiya oo mabaahda loo baahan yahay ayaad aaminsantay, iyaguna waxaynu sheegnay wax ka sii liitay aaminsan yihin. Caqiidaanay ku dhisan tahayoo miilaad waa maxay? Waa miilaadulmasiix. Ma aha inay leeyihin nebi baa dhashay, ee waxay leeyihin masiixii arlada maamulayey ee noloshooda hayay baa xilligaa dhashay bay leeyihin. Marka qodobka koowaad waa kaasoo caqiidaynu ku kala leexannay. Bal goortaynu isku soo noqonnay ha la sheego, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, nimankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala way la colloobeen oo diinkiisa iyo ambiyadiisii iyo sharcigiisii way la colloobeen. Adna waxaad leedahay ambiyadii baan rumaysanay oo kitaabkaan rumaysanay oo diinta Ilaahay baan wataa. Dee labadaasina laba iskelaya maaha. Hum acdaa'uhu wa anta xabiibuhu. Waxa weeyaan hum mudaaduuna lilah, Ilaahay bay ka hortegayaan, wa anta min jundihi wa xisbih. Adna waxaad leedahay Ilaahay ciddiisii baanay. Labadaasi goortay xafladooda dhigteen ay walaaloobeen ee mar isu wada hambaliyeeyeen, iyaduna waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Waa ta saddexaad walaalayaal, shacaa'irta diinteennu way khilaaftay dhammaan shacaa'irtii diimihii ka horreeyey. Sababkuna wax kale maaha, si qofka yaree muslimka ugu barbaaro isagoo shakhsiyad madax bannaan leh oo caqiidadu u madax bannaantay, waajibaadku u madax bannaan yihiin, akhlaaqdu u madax bannaantay, waa inuu ku barbaaro isagoo adduunka hoggaaminaya ee aan la hoggaaminayn, isagoo isagu wax soo jeedinaya oo aan waxba loo soo jeedinayn, isagoo isagu wax amraya oo aan waxba la amrayn.
Bal waxaa u fiirsataa walaalayaal, qibladeennu markii hore Baytulmaqdis bay ahayd, markii dambe waa la leexiyey. Maxaa loo leexiyey? Waxaa loo leexiyey si shakhsiyadda islaamku ay u noqoto mutamayisa, mid madax bannaan. Waayo yuhuud baa dacaayad faafiyey, waxay yidhahdeen Maxamed diin cusub ma hayee, annagunbuu naga koobiyeeya. Nebiyaduu sheegaya waa kuwayagii, qibladuu sheegaya waa kuwayagii, kutubtuu hadalhaya waa kuwayagii. Intaasay yidhaahdeen. Dabeetna waa ta la leexiyey. Markaasay dacaayad bilaabeen. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriqu walmaghrib yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa cajiiba, bal qisada eega walaalayaal, Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan. Markii eedaanka la jidaynayey, taasaa wax weyn inoogu filan. Reer Madiine markii la yimi Madiina aadaan ma jirin, waxaa la eegan jiray cadceedda iyo xilliyadaa la hubsan jiray. Dabeetana nin ka soo hordhaca iyo nin ku beegma iyo nin ka habsaamaba waa lahaan jiray. Nebigu shir buu qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waar maxaynu yeelnaa? Rag baa yidhi aynu garri iyo buun afuufno. Nebigu wuxu uhi taas waa tii yuhuudda inaga daaye. Qola waxay dhaha naaquus iyo jaras baan garaacaynaa, kaana kiristaanka iyo nasaaradaa le inaga daaye. Qola waxay dhahay oog iyo dab baynu shidaynaa lagu soo garto salaada, taana majuusta iyo dabcaabudkaa leh. Halkii baa lagu kala dhaqaaqay, iyadoo saddexdiiba nebigu ku cileeyey inay ummado kale leeyihin. Macnaha wax aynu leenay oo u madax bannaanay oo innaga Ilaahay inoo jideeye baa la rabaa. Habeenkii baa la seexday, nin baa riyooday, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, aadaankan uu ku riyooday, waxyigiina waa waafaqay. Cumarna waa ku riyooday, sidii buu aadaankaasi inoogu jiraa. Nebigu wuxuu ku deedafaynayaa war waxaan ciddaasaa la inaga daaya. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa shacaa'irteenna iyo sharaa'icdeenna waa u madax bannaannahay. Qodobka kale wuxuu yahay walaalayaal, waxaynu sugayna ma sugayaan, waxaynu filaynana ma filayaan. Innagu waxaynu filaynaa in Ilaahay raalli inaga noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ina janneeyo, ina karaameeyo, ina soo dhoweeyo. Iyaguna intaa in laeg midna fili maayaan, waayo way is og yihiin. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Wuxuu doonaa ku cudur daarto, wuu is ogyahay wuxuu yihi. Kol haddaad filayso Ilaahay jannadii iyo raxmaddii, mid mucadaba oo mabquuda oo maqduubun calayhi ah oo la firdhiyey, waxaad ugu xidhanayso keenadaada ee isku jalo u noqonaysaan ee isku xaflad u noqonaysaan, dee waa inaad isku masiir noqotaan. Nebiguna waa inoo xaqiijiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu tilmaamay man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninka cid isu ekaysiiya oo caadada iyo dhaqanka iyo cibaadada iyo akhlaaqiyaadka isaga ekaysiiya, kuwaasunbuu ka mid yahay. Mar kalena wuxuu inoo sheegay man axabba qowman, qofka cid jeclaada, xushira macahu, ciddaa aad jeclaatumaa lagula soo xashrinaya. Markaa saddexdaa dhinac markaynu ka eegno, caadooyinkan inagu soo kordhaya waa caadooyin aad u foolxun oo loo baahan yahay in laga maarmo, loo baahan yahay in faraha laga qaado. Waxaa intaa idiinsii dheer, waxaa Qur-aanka ku akhriyaysaan Ilaahay oo inooga digaya inaynu yeelanno dhaqanka qolooyinka uu inoo asteeyo. Waxaad arki doontaa Ilaahay oo leh walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. War ha la mid noqonina kuwa kala tegey ee caqiidadii ku kala tegey ee iskhilaafay markii Ilaahay cilmiyo diin u keenay. Waa qolooyinka dabeecaddooda nooca ah waa laynooga digaya. Waxaa la leeyahy iyagu way kala tegeene, idinku midooba. Iyagu waa iskhilaafeene, idinku iswaafaqa. Iyagu waa kala dhaqaajiyeene, idinku dhan wada socda. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy walaa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ha noqonina kuwa nebiga dhibay ee dacaayadeeye wax ka sheegay, Ilaahayna nebigiisii wuu beri yeelay. Nebigaa Ilaahayna wajiih buu ahaa, Ilaahay agtiisa sumcad ku leh oo qiimo ku leh oo macno weyn ugu fadhiya. Markaa in nebiyada la dacaayadeeyo, wax laga sheegoo la caayaa, waa dhaqan laynooga digay, waana dhaqan ay leeyihin. Dhammaan dhaqannadaa la sheegayo kuwa aynu ka digaynaa leh.
Qur-aankuna saasubuu uga digaya. Kolay nebi soo sawiraan, kolay karakateer sameeyaan, kolay toos u caayaan, kolay yidhahdaan seef buu la cararayey, kolay yidhahdaan terrorist buu ahaa, kolay yidhahdaan kan iyo keer buu ahaa. Dhaqankaa way leeyihin. Kuwa nebigaaga caayaya haddaad la caado noqoto oo aad la dhaqan noqoto oo aad la akhlaaq noqotaay, waa mid subxaanalla weeye. Saad islaam ku sheegan karto markaa ma wax la fahmi kara ma. Mar saddexaad Rabbi wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Ha la mid noqonina kuwa guryahooda ka soo baxaya bataran, isqaadqaad, isqaadqaadayaan oo wax kale iska dhigayaan, kaanama adduunka inay iyagu maamulaan. Wa ri'aa'a annaas, dadna waa istusayaan, show bay bixinayaan, cid bay isu muujinayaan, cududaha iyagu waa kuwa, xoogga iyagu waa ka, diinta Ilaahayna dadkay ka hor istaagayaan. Saddexdaaba way leeyihin. Alla waxay guluf qaadayaan iyo waxay weerarayo dagaal iyo ciidan samaysanayaan ee hub ikhtiraacayaan, saddexdaa arrimood bay uga gol leeyihin. Alla sheegay mid afraad ha raadin. Waa ismuujin iyo kibir iyo in diinta Ilaahayna cidi raacine, Maraykan iyo laga baqdo NATO oo iyaga dabeetana xadkooda iyo dariiqooda la qaado. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala allahu lahum muutuu, faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Qolooyin kale oo qadarka ka cararay oo geerida nacay oo daacuunkii jiray damca inay ka baxsadaan oo kumaan kuma ayuu Ilaahay yidhi: ma geeri baa ka ordaysan? Haa, muutuu, bartiinaa ku dhinta. Geeri waxay ka necab yihiinna ma jirto. Latajidanna ashadda annaas, Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaana ee kuwa ugu jecel ee noloshu, latajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, cidda ugu jecel nololi waa iyaga. Qofka muuminka inuu taa ka shabaha maaha. Wuxuu og yahay inay naftani qorantahay, xilli leeday, qadar buu aaminsanyay, iyaguna qadar ma yaqaanaan. Waxaana og tihi markii xanuunadu adduunka ka dhaceen siday u noolaayeen iyo siday u salbabaqeen iyo siday u kala yaaceen, waa wada joogteenoo xaadir ba ahaydeen. Muslimiintuna caynkoodii bay ahaayeen. Inta iyaga gaadhay 100 midh inagama gaadhin iyaga. Waxaa kaloo Ilaahay ku daray subxaanah: walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Kuwa yidhi waxbaanu maqlaynaa iyagoon waxba maqlayn. Maqalku maaha kan dhagaha, maqalku waa ka qalbiga. Samicnaa bay yidhahdeen biaadaanihim wahum laa yasmacuuna biquluubihim. Qolka diinta dhegaysta ee dhagahun ka maqla, qalbigana aanay gaadhin, iyagii buu shabbahaya. Markaad Ilaahay diin dhegaysanayso, diintiisa waa inay isu furan yihiin qalbiga iyo dhaguhu. Wa taciyahaa udunun waaciya, dhegtaadu waa inay noqotaa waaciya, mid wax weelaynaysa. Wa ilaa dhegayso oo dhaaf waa shuqul gaalo weyn. Dhegayso oo dhaaf shuqul islaam maaha. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablihim fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Dadka muuminiinta inay khushuucaan miyaanay ahayn oo aanay la mid noqonin kuwa ahlu kitaabka ee kitaabka horey loo siiyey, wakhtigii ku dheeraaday, qalbigiina engegay, faasiqiin badankoodu noqday? Waxaasoo dhan iyo aayaad ka fara badani waxay sheegayaan nimankaasi way baydheen, si weyn bay u leexdeen, Ilaahayna waa ka furteen inaan dib loogu laabo. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa la tilmaamay oo culimmada taariikhdu tilmaameen, gaar ahaan sheekha la dhaha Ibnu Khalduun, kitaabkiisa muqadimada wuxuu ku sheegay dabeecad macruufa aadamuu leeyahy. Aadamuhu intaa waa diriraya, midna waa xoog badan yahy oo waa guulaystaa, midna waa laga guulaystaa. Wuxu uhi waxaa jirta thaqaafo odhanaysa ta'ahuru almaqluubi bilqaalib. Ninka laga adkaaday kii ka adkaaday wuu ku ta'ahuraa, wuxuu u qaataa inuu wax dheeriyey, wuxuu u qaataa inuu ka horreeyo, inuu isagu daciif iyo kani qawi yahay, inuu isagu dambeeyo kani horreeyo. Deetana wuu isu ekaysiiyaa, deetana taariikh badan buu ka soo sheekaynaya. Qadiyaddii unbaa innagayna haysato oo reer Yurub iyo Maraykan iyo gaalo markay waxoogay teknolojiyada gaadheen Adduunkana u fikireen, intaynu hurudnay tashadeen, wax badan qabsadeen. Dhallinyarteenni iyo hablaheenni iyo dumarkeenni iyo carruurteennii waxay u qaateen inay wax weyn yihiin oo balaayo ka dhacday. Deetana ninba siduu isugu ekaysiin lah mid afkooda ku hadla oo markuu hadlayo ee khudbadaynayo ereyo ku soo dhex tuuro si looga dambeeyo. Waa ninku waa aqoon-yahan, ma arkaysa wuxuu ereyo tuurayay, aqoon-yahan wey. Nin dhaqanadooda sameeyo la ydhaha waa ilbax weeye. Ninka miyaad arkayn bedowbaad adigu tahaye, waa ilbax. Caalamkuu maray, caalamka xataa Soomaalidu cid kale uma yaqaanaan. Caalamka hadday ku yidhaahdaan afartaa cadcadee sayntale bay u jeedaan. Waa ta'athur, waa la weynaan. Ilmaheenni yara inuu dhowrkoodii samaysto oo inanteennu qaabkoodii wax u soo xidhato oo iyagoo gurigeennii jooga ay qalbiga iyaga ka raacaan, maxaa keenay? Iyagay wax weyn u haystaan. Waxa ugu weynaynu qabanaynaa waa inay noqoto ilmahan in loo sheego isagaa sarreeya. War adigaa sarreeya, adaa islaama, adaa Alla ku xidhan, adigaa Nebi Maxamed yaqaan, adaa aakhiriya adduunba ka warhaya. Kuwani waxba ma oga. Waa ancaamun saa'ima, waa neef xoola ah oo foofaya wey. Ina aladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Waa dadkaa iska socda, raaxaysanaya, wax cunaya, isulfulaya, seexanaya, hurdaya, kadibna dhimanaya, naartuna ay cunayso. Walaalayaal, islaamku isagaa sarreeya, isagaa haaliba. Hadday seexdeen dadkiisu, isagaa caaqibada iyo cidhibta leh, waanuu soo laabanaya, caalamkana waa maamulaya, laakiin dadkiisii baan weli fahansanayn. Waxay naga maqan ruuxda ictisaaska la yidhaah. Maa macna alictisaas? Waa inay diintaadu kula weynaatood u taqaano inaad adigu number one ka tahay adduunka. Ilmaheenna haddii lagu rabeeyo, inta badanna waxaa keentaa tacliinta maadiga ah baa keento, oo taariikhda la barayo iyo masalooyinka la barayo dad kalaa loo nisbeeyaa. Islaamkaana lahaa nadariyaadka xisaabta badankooda, islaamkaa lahaa kuwa fiisigiska badanka, islaamkaa lahaa kuwa biologyga badanka, islaamkaa lahaa, laakiin niman kalea isku soo shaambadeeyey. Ilmaha yar maalintuu uula bilaabay ilaa iyo jaamacaduu ka qalin jabinayey, nadariyaadkaa gaalaa loogu sheegayey, taariikhdana taariikh gaaluu dhiganayay. Islaamkana wuxuu ka dhiganayay nebigoo qaaru Xiraa fadhiya, Maka lagu eryaday, Madiine tegey, Beder ka qayb galay, kadibna dagaaladii muslimiintu ay saxaabadu islaayeen. Intaasuu ka yaqaanaa. Daduun laba goor soo baxay haddana islaayey, khalaas, warku waa dhammaaday. Intaasaa la baray. Yuu markaa ku taasuraya, yuu dhaqankooda yeelanaya? Dee cidduu garanayo. Yaa qalbigiisa ku weyn? Ciddii lagu weyneeyey. Waxaan walaalayaal uga socdaa, guryaheenna iyo madaariskeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna waa in ubadka loogu dhigaa number one adduunku inay islaam yihiin. Hadday maanta dhaqaale ahaan hooseeyaan, dhaqaaluhu inuu yahay wax yaroo wareega, waa hadhka labadiisa geli. Kii shalay buuxay ayaa maanta cidlo taagan, kii shalay faqriga ahaabaa maanta qaniya. Dhaqaaluhu wax weyn maaha. Tiknolojiyaddu qudheedu waa ayaamo, laakiin maxaad haysaa? Waxaanay khalqiga kale haynin baad haysaa. Waxaan ku gebagabaynayaa walaalayaal, mawduuca inagu soo noqnoqday ee laynagu tirtirsiyaaya ee xafladaha loo qabanaya waa munkar cadiima. Gaaladana dhaqankooda waa saddexu, siday culimmadu yidhaahdeen, sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Dhaqankoodu waa saddex. Mid waa dhaqan caqiido, waa kufri, macatabka iyo saalisu salaasan iyo waxyaalaha haddaad qaadato waa gaalnimo, siday u gaaloobeen baad u gaaloobaysaa. Midna waa tiirarka diintooda iyo shacaa'irtoodo, haddaad qaadato waxaad ku dhacaysaa kabiiro iyo xaaraan weyn, sida ciidaha, qaab arooska, qaab jinaasada, qaababka xafladaha. Kabiira min kabaa'ir dunuub baad ku dhacaysaa, oo waa diintoodii qayb ka mid ah. Qaybna waa arrin guud oo waa farsamooyinka caalamka lagaga nooliyey, khibradaha, daawooyinka, ee dhismayaasha, qaabka loo fasho beeraha, hubka sida loo sameeyo, tagtiigka dagaalka, waxyaalaha noocaasi ummaddaa wada leh, ummaddaa wada waad ka qaadan kartaa, waxbaad ku sii dari kartaa. Nebigu waa ka qaatay qolooyinka Faris iyo Eeraan la yidhaah, khibraddoodii inay qotaan khandaq weyn ayuu ku badbaaday bacda Allahi subxaanah maalintii Khandaq. Markaa khibradahaasi ummadahay ka dhexeeyaan. Kuwaynu ka digaynaana taa maaha. Kuwaynu ka digaynaa waxa weeye labada hore. Aad iyo aad aynu isu ilaalino. Taariikh baynu leenahay oo sanad baynu leenahay.
Madax bannaan ee keenna aynu garanno, aynu baranno. Taasi waxa weeye qaybta hore kelmaddeeda, walaalayaal. Waxaan raacinayaa, dadka muslimiinta ahi sida la tilmaamay waa jidh keliya, meeshay joogaanna xuquuq bay isku leeyihin. Nebiguna wuxuu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahar. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'miniintu waa jidhkaa keliya, waa gidaarkaa isku dhisanoo way isgiijinayaan, waana isxoojinayaan. Beled baynu ku dhaqannahay, inaynu isku dareen ahaanaa baa la rabaa. In nin walba tiisu ay cuslayso oo waxa hareerihiisa ka dhacaya uu ogaan waayaa waa inoo hoosaynaya doqoniimo. Beledkeenna magaalo ka mid ah oo Laascaanood la yidhaah ayaa mar walba waxa ka dhacaya dadkeedii labeenta ahaa oo la laynayo. Innagiina waxaad mooddaa magaalooyinka kale inay iska hurdaan. Dhaqanka noocaasi, walaalayaal, waa dhaqanka ugaadha wey. Ugaadha iyo xoolaha ma taqaanaa? Bahalkaa neefka la hadhaya, daqiiqadeer bay didsanaanayaan, in yar kadibna iska daaqayaan. Kuwiiba maaha wax lagala hadhay. Innagu dad muslimiinaynu nahay, waa in arrimaha loo toog hayo, dadkoo dhan isku dareen ahaadaan. Waa in su'aal laga keeno, waa in wax la yska weydiiyo, waa in lala dareen qaybsado oo dhibka dhacaya. Innaguna habeenkii saqda dhexa lugayno, magaaladaasina ay bendo iska ahaato, maalinba kii ka dhaqaaqaya la toogtaayey, sax ma. Waxaa loo baahan yaha, walaalayaal, in la ogaado dadkan dadka ku dhex jira ee ugaarsanaya ee weliba isha ka ridaya. Qofba qofku ka fiicnaa ee culimo lahaa, ee cuqaal lahaa iyo madax dhaqameed, ee niman aqoon-yahana lahaa, ee dadka labeentiisa lahaa, dadka dilaya waa in la ogaadaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay ku dhacaysaa maamulka meesha jooga. Iyagaa Ilaahay hortii yidhi ammaankaanu ilaalinaa, ciidan baanu keennay. Ciidanku shaqadoodu waa maxay? Waa inay ammaanka sugaan, hadday yihiin kuwa muuqda iyo hadday yihiin qaar qarsoon oo dhar cad oo mukhaabaraada, labaduba waa inay halkaa ka shaqeeyaan. Maxaa magaalooyinka ammaankaa lagaga warwareegaya? Maxaa ciidanka ugu badan iyo meelaha iyo shacabka iyo masaajidada loogu diraya? Halka mushkiladdu taagantay in loo diraabay ahayd oo intay nooc walba la geeyo xaqiiqada lasoo taabto oo weliba ummadda lala wadaago. Dhibku wuxuu ka imanayaa ciddaa iyo cidda. Qodobkaa waxaan leeyahay wax la dhayalsan kara maaha, wax la daawan karana maaha. Qodobka ii raacaa wuxuu yihi bilaysku shaqadoodu waxa weeye waa inay ammaanka ilaaliyaan. Ammaanka ugu muhiimsan ee la ilaalinayna waa arwaaxda muslimiinta. Markaa iyagana mas-uuliyadda labaad baa fuulaysa marka laga yimaado mas-uuliyiinta kale. Mas-uuliyadda saddexaadna shacab weynaheenna ku dhaqan dhulka oo dhan bay fuulaysaa, gaar ahaan shacabka magaalada. Haddii ammaankaaga xukuumaddu ilaalin weydo, dee waa inay idinku is ilaalisaan oo lijaan iyo guddiyo samaysataan oo xaafadaha dad laga abaabulo. Hadday og yihiin xaafad walba dhallinyaradoodu inay heegayiin, midh ku dhex dili maayaan. Markaa waxaan leeyahay magaalada dadka ku dhaqanna ha isdhiganina, dhallinyartiinna heegan ka dhiga, habeen iyo dharaarba ha wareegaan. Waa la ogaan karaa haddaanay xataa hubaysnayn, hadday daba ordaan oo ka daba qayliyaan maba libdhayo, gurigu galayna waa la ogaan karaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, qof muslina ruuxdiisu kownkao dhan bay ka weynta. Inta qof la dilo in la idhaa sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, waa loogu ducaynayaa. Laakiin maxaa ka dambeeya Allah u naxariisto? Waa inay tallaabooyin ka dambeeyaan. Waa in tan meel lagu hubsadaa, baadhitaan laga sameeyaa, kuwa dambena si aanay u dhici lahayn oo qaar badan oo iminka nooli aanay dariiqa u mari layn, iyadana waa in loo toog hayaa. Dadku markay dareen hadlaan oo dhiig bay arkayaana ay kacaanna, te waa inaan loola dagaalamin sida cadaawahe, waa in la dejiyaa. Qof dhiig arkaya cidna ka waaban maayo. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo xukuumaddana u hawsha xilkiinnii kamaydaan gudanin, xilkiinnii ka guta oo hoos u gala oo ogaada halkay eelku ka qurmay iyo halka dhibku ka imanayo. Idinkaa laydiin daba fadhiyaa. Muslimiintana guud ahaan iyo magaaladana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Ilaahay nabadgelyada haynoo ilaaliyo. Wixii dhib laba dhibkiisa Allah inaga jiro, wixii dheeflana Allah inoo soo dhoweeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaaka acdaa diina ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma abrim lihadi lummati amran rashada yucasu fiihi ahlu الطaaca wayudallu fiihi ahlu lmacsiya wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can.